Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee markaasi dhacdadii foosha xumeed ee markaasi isbuucyadii aynu soo dhaafnay sida aadka loo hadalhayay oo ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Kiiskii maxaa ka soo kordhay? Xaggee wax marayaan? Ninkii Hashim Tagsiile ahaa ee dilaaga weyn ahaa ee markaasi argagaxa ku abuuray bulshada Soomaaliyeed mala soo qabtay? Xogtiisa haddii halka maraysaa? Soo dhawaada, muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay muuqaalkan, noo like gare, sina share gare oo markaasi channelka subscribe saar si markaasi xogaha aynu halkan idinkugu soo gudbino aad ula socotid. Muuqaalka halkan aad uga jeedaan waa ninkii Hashim Tagsiile ahaa oo sii laafyoonaya. Hadda waxa uu sii korayaa liftiga kadib markii uu howl aad u culus uu soo qabtay oo uu soo gowracay gabdhaheenii Soomaaliyeed ee markaasi aadka qaaliga noogu ahaa. Waxaa idinka codsanayaa in aad qaybta commentida aad ugu soo duceysaan. Kiiskiisii halkii uu ku dambeeyey ayaan idinka dabageynaya, saaxiibyaal. Kiiskan laanta dembi baarista dalkani Kenya aad ay u daba socotaa oo markaasi baaritaan aad u culus ayaa ku socda. Dadka qaar ayaa u qabo in kiiskaasi halkan uu kusoo gebagaboobay, laakiin kiiskan ma uusan soo gebagaboobin, waa berbilow ayaan dhihi karnaa. Waxaan la soconnaa in isbuucii hore lasoo xiray hooyadii dhashay Hashim Tagsiile oo ku sugneed magaalada Gaarisa, taasoo markaasi loo soo qaaday magaalada Nairobi. Ciidamada booliska ayaa waraysi kooban la yeeshay maadaama wiilkan ay iyadu dhashay. Waraysi kadibna waa la fasaxay because maamada wax ficil ah kuma leheen ama wax lug ah kuma leheen falkaasi. Sharciga Kenya ma qorayo in qofka haba xitaa hadduu yahay waalidkiisa, qofka hadduusan ahayn qofka ficilka geystay, sharciga ma qabanayo. Marka maamadii waraysi kooban ayaa lala yeeshay, waana la fasaxay. Haatan marka waxaa socda xogo kale oo markaasi soo baxayo. Haashim waxaa jirta gabar gabaad siisay oo kadib markii falka u geystay oo gabaad siisay, oo markaasi la sheegay in ay ciidamada gacanta ciidamada booliska ay ku jirto. Gabar waxaa jirta oo sheegtay oo isa soo dhiibtay oo markaasi sheegtay xilliga uu falkan dhacayay in ay la socotay hooyo Waris oo dhimatay, Rabbi ha u naxariistay, iyo labadeedii gabdhood, oo markaasi sheegtay in ay bixisay 2 milyan oo lacagta Kenya ah oo madax furasho aan ay u dhiibtay. Su-aalaha marka halka ay dulhoganayaan waxa ay tahay, ma gabadhaasi sida dhaqsaha ugu badan ee labadaas milyan ay ku bixisay ee bangi Itoobiyana ay ku shubtay? Waa tan koowaad. Tan labaadee, Haashim waxa uu haystay sharci Kenyaan ah oo markaasi sharci Kenyaan ah ayuu haystay. Ninkii u jiray ee aabbaha u ahaa ayaa haatan la haystaa oo lagu dhegan yahay. Hooyadii uu ku jirtay sharcigaasi ayaa la haayaa. Ninka aabbaha u noqday waxaa jiro nin arrimahaasi ka macaasha oo ku soo xiray ninkan si markaasi sharci Kenyaan oo been abuur ah uu ugu jarto. Ninkiina gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ciidamada booliska war haatan ka soo baxay ayaa arrimahaasi sheegaya. Baaritaano aad culus ayaa socda. Habeen hore waxa ay ciidamada booliska ay weerar ku qaadeen qol markaasi looga shakisnaa in uu degan yahay ama gabaad uu ka dhiganayo Haashim Tagsiile. Ciidamada booliska waxa ay halkaasi ooga tageen ama ay ugu tageen ay dhiigii Haashim Tagsiile oo markaasi ay dhiigkaarkiisi Kenyaanka ahaa markaasi sida been abuurka uu ku jirtay iyo weliba bacyo fara badan oo markaasi loo maleeyey in casho looga keenay. Ay dhigiisa halkan ay idiin soo saaray waad u jeedaan. Ciidamada booliska ayaa markaasi xogahaasi si aad u daba raacaya. Dowladda Kenya isbuucii lasoo dhaafay waxa ay si aad ugu mashquulsaneed caleemsaarka madaxweyne ku-xigeenka haatan lasoo magacaabay ee Kithure Kindiki oo markaasi maalinnimadii shalay ahayd la caleemsaaray. William Ruto, madaxweynaha Kenya, waxa uu halkaasi ka sheegay in ay baacsi weyn ay kula jirto dowladdiisa gabdhihii sida arxandarrada loogu dilay xaafadda Islii iyo guud ahaan dalkani Kenya. 97 gabdhood ayaa guud ahaan Kenya lagu dilay bishii aynu soo dhaafnay, taasoo markaasi su'aalo badan ay dul hoganayaan. Ammaanka Kenya, gaar ahaan haweenka, ayaa markaasi si aad u batay. Dowladda haatan cadaadis ayaa saaran. Kiiska Hashim ayaa ku furan. Kiiska Hashim oo markaasi hadalhayn aad u badan dhaliyeyna waxaa haatan si aad loogu dhuursagaya dowladda in isbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda Hashim lasoo qaban doono. Dadka qaar waxa ay leeyihiin Hashim waa la haayaa oo markaasi dowladdu waa ay qaranaysaa sabab jira awood. Haashim marka in la haayo oo waxaa looga shakisan yahay ay dowladda qarinayso oo baaritaan aad u culus uu ku socda. Xogahaasi ayaan markaasi si aad u socda, xantaasi ayaana socota. Wixii warar ee ka soo kordha halkan ayaan idinkula soo gudbin doonaa mar walbo iyo xilli walbo.
Channelkeena subscribe saar si markaasi xogahaasi aad ula socoto. Wixii warar ee kasoo kordha halkan aynu idinkugu soo gudbinayno. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal.
Ani hadda naftayda nin walaalkee baa jira oo isbagtay oo meesha Geedaraaw la dhaha uu joogaa. Ilaa isaakaytu waan la hadlayay, wixii akhbaar uu iisoo gudbinayay oo isbagtay booliis waaye. Marka wuxuu igu dhahay wixii hadda waxaa waaye u dhahay sara yacnaha sheekada circumference wuu hadda yani areaga lagu tuhmayay waa lasoo afjari hayaa, waa lagu dhow yahay ninka, laakiin hadda weli lama hayo ugu dhahay markii ugu dambeysay maanta duhuradii aan la hadlay. Ma fahanti?
Aad iyo aad arrinta Ajiib uu ka hadlaa u noqono marka arrinta Ajiib uu ka hadlay waay loo la'yahay dad oo ka istaago.
Marka marka waxaa waaye ninka waa Lagu dhow yahay, waa lagu dhow yahay, laakiin lama hayo ilaa hadda. Siduu Najiib u sheegay, sida hadda aad sheegtay adiga oo gabarba yaa wixii dhahayay gabar baa yaa ayuu lacag u diray iyo waxaas sheekooyinkaasna wuu ii sheegay. Marka wuxuu dhahay waa lagu dhow yahay still, laakiin hadda weli lama hayo ugu dhahay. Marka niyow kolley horta wixii waa lagu daba jiraa aan u malaynaya aniga, laakiin sheekadan oo odayaashana meesha kama maqna.
Aniga waxaan aaminsanahay wixii oo dowladda markay qabanayso maaragtay in oo la ogaani karin sirdoonka iyo waxa shaqoolaha ay haystaan inuu qofna ogaan karin, laakiin dad oo views iska raadsanaya inay arrimo waxay doonaan iska sheeg sheegaan, saasaa laga yaabaa, kana laga yaabaa, ama arrimo hoos hoos inay u maqlaan. Laakiin dowladda intay baarista ay socoto, intay meel soo istaagto, waxaasaan helnay, waxaasaa dhacay, saasaa dhacday, kanaa dhacday inaysan dhehaynin. Laakiin kaamarooyinka iyo waxaa soo saaray idaacadaha waay. Idaacadahana dee markay howlgalayaan waxna ma celin, wax celin kara male. Markay si toosa u shaqogalayaan ayagaa waxaa soo saari karo. Laakiin sirdoonka inuu imaado ku dhaho arrinta meeshaasay maraysaa, dadka arrinta saasay maraysaa, saasuuna dhahay qofkii waan haynaa, inay ku dhahaan ha sugina. Teeda kale shicibka ha u istaagaan. Anigu shicibka Soomaali, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, halisku damqado. War Soomaaliyey, arrintaani arrin oo fudud ma aha, aan u istaagno oo maaragtay.
Qof walba fikirkiisuu ka hadlay iyo siduu wax u arko. Aniga teeda haddaa ka hadlo, ninkan waxay ila tahay inuu wadanka ka bixin oo wadanka Kenya ku dhuumaaleysanayo. Maalin walba war cusubaa lasoo sheegayaa. Maanta waxaa maqlay in oo waxaawaye ninka habeen walba oo guri cusub uu baryo, sharciyadiisa iyo waxyaalihiisa lasoo bandhigay. Guriga xalay ugu dambeysay guriga uu ku baryay aa lasoo bandhigay. Marka ninka wadanka Kenya ku dhex wareegayaa la yiri. Ninkan in lasoo qabto ma la rabo. Ninkan hadaa oo waxaawaye la rabaan lahaa in lasoo qabto, mar hore lasoo qaban lahaa ee intaan dhan ma qaadan lahayn. Waxaa umaleynaa hadda almost isbuucii wixii u dheer waaye ninkan intii oo waxaa waa la raadinaya la dhahaayo. Marka in lasoo qabto lama rabo ninkan. Waxaa la yiri qaar waxay leeyihiin ninkan waa nin Ogaadeen ah, cid wax ka qaadi karto malahan. Ee Kenya waxaa waaye barobar ayagaa iskale, wadankan ayagaa ugu badan. Yaa nin oo waxaa waaye taxsi korkiis buu oo saaran ka buubin kara mala la yiri. Marka sheekadu waa isku dhex yaacsan tahay. Koodii hore waxaa la sheegaya ninku inuu wadanka dhan ka baxay oo Itoobiya uu aaday, laakiin taas been waa la yiri. Ninku wadanku ku dhex sugan yahay, meeluhu warwareegaya.